Furitaankii jaamacadda Timacadde waxaan xusuustaa inaan ku badan leh iyo micnihii agaasinka quruxda badan leh ayaynu qalinjebintii ku qabsanaynaa. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka hore, marka labaadna ciddii hawshan fulisay ayaan ugu mahadnaqaynaa oo ah maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maaragtay wasiiradii maaragtay hawshaasi ka qayb galay ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynayna. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay maanta inaan warbixin kooban kaa siiyo anoo waqtigana ilaalinaya jaamacadda Timacadde wixii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ayaan soo koobaya. Tirada ardayda oo kor u kacday 50% ayay ardadu kordheen ardaydii soo gelaysa. Tirada kulliyadaha oo kordhay, maantana maraya ilaa 12 kulliyadood oo kala ah agriculture, beeraha, general medicine and safety oo dhakhaatiirtii, nursing, midwife, Islamic study, ICT oo computerkii ah iyo business administration oo maxaa yeelay ganacsigii ah, BIT oo laba program oo la isku daraya, economics iyo law iyo wixii kale ka tegey. Adugu waa 12-kaa weeyi, mudan madaxweyne. Hadda kulliyadu waxay ka kooban yihiin. Ardayda jaamacadda Timacadde ka qalinjebisay waxay ka qayb galeen tartankii imtixaanaadka loo galay national registration, diiwaangelinta qaranka. Imtixaankay galeen waxay ku guulaysteen kaalmaha ugu horeeya. Ardayda Timacadde ayaa ku guulaysatay. Gobolka Gabiley wuxuu taariikh u lahaa gobollada xagga waxbarashada ugu horeeya burburkii. Guud ahaan ardaydii jaamacadda Timacadde ka qalinjebisay sanadkii hore dhammaantood wax lagu farxo weeyi. Waxa weeye 90% shaqooyin ayay heleen ardaydii jaamacadda ka qalinjebisay. Xidhiidhka jaamacadda iyo jaamacadaha kale adduunka oo ay qayb ka hirgelisay jaamacaddu la gashay jaamacadda Niileyn ee Suudaan oo dawli ah, heshiis isfaham oo aanu la galnay hay-adda Somdef ee caafimaadka ka caawisa jaamacadaha qaarkood, hirgelinta computer lab oo casri ah, howlgelinta 10 arday oo scholarship ah oo dumarka reer Norway ay noogu deeqeen. Oo jaamacadda lafteedu waxay bixisaa scholarship ardayda danyarta ah. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo waxqabadkii jaamacadda, micnihii anigoo waqtigana ilaalinaya. Waxaan hadda u gudbayaa mahadnaq. Kolley maanta mahadnaqaygu wuxuu badnaanayaa xagga dowladda. Dee hoolka aynu dhex fadhina waa idinka arkaya quruxda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalgelinta dhismaha hoolka quruxda badan ee xafladda aan ku qabsannay. Waxaan qiraynaa waxqabad muuqda oo ay dowladdani ku tallaabsatay muddadii koobnayd ee ay xilka haysay, waxayna mudan tahay in loo qiro waxqabadkaas ballaadhan ee ay dalka ka fulisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shirkadaha gobolka ku yaalo oo ay ugu horeyso Somtel, Samsam Gabiley, Qalila Store, Bedel Construction, Mina Mineral Water, Buuq Forest Station, Kayse Xaaji Muuse, Telesom. Kaalinta ay ka qaateen xafladdan qalinjebinta awgeed ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon mahadnaq gaara u soo gudbinayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Aadan, oo had iyo jeer haysay, mar walbana na dhiirigelisa sidii waxbarashada jaamacadaha loo tayeyn lahaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Samaale, doorkii fircoonaa ee uu ka qaatay dhismaha hoolka quruxda badan.
Iyo kordhinta ay dowladda hadda talada haysaa ay kordhisay kabkii jaamacadaha la siin jiray waddanka oo dhan, jaamacadaha ummadda, taasoo la kordhiyey 50%. Mahaddaana dowladda iska leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dumarka reer Norway oo noogu deeqay 10 scholarship ah oo ardayda kulliyadda caafimaadka ah. Waxaa kaloo iyagana aan ilaawi karin oon u mahadnaqaynaa golaha deegaanka Gabiley iyo maayarkooga, barasaabka gobolka, oo iyaguna hiil iyo hoo mar kasta jaamacadda la garab taagan. Waxaan jecelahay, anoo waqtiga ilaalinaya, in aan hadda u gudbo khudbaddii qalinjebinta. Markaan arkay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasaxaya in la hirgeliyo tacliinta sare, markaan arkay ogolaanshihii Jaamacadda Timacadde ee heer madaxweyne, datekeegu ahaa Sebtembar 2deedii 2008dii, sumadiisu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland slash M ama ma slash wa slash M slash 245-1113 slash waxa weeye 092008. Markaan arkay soo gudbinta registerka ama diiwaangeliyaha Jaamacadda Timacadde ee uu soo gudbiyey liiska ardayda buuxisay shuruudihii qalinjebinta ee heer digrii iyo diblooma ee ka kala qalinjebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde. Maanta laga bilaabo, anigoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde, waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in, madaxweyne, ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriga ama dibloomada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii suurtogeliyey in ardaydaasi waxbarashada Jaamacadda Timacadde ay u dhammaystaan si habsami ah. Runtii waxaan malaa qofku meesha ugu daran buu iloobaayey, baahiyihii baan iloobay, baahidiina haysay. Markaa xagga dambe oo ka raacinaya, iga raalli ahaa. Baahiyaha jaamacadda waxay u baahan tahay laboratory science ama qaybta agriculture laboratory iyo medical science, labadaba waan u baahannahay. Hadday soil laboratory tahay, hadday plant tahay, hadday pests ama diseases tahay, waanu u baahannahay. Waxaa kaloo jaamacaddu u baahan tahay, maadaama micnihii ay jaamacaddu tahay ay ku taalo dhul beeraleya, waxaanu jecel nahay in takhasuska beeraha aanu ku dadaalnay in halkan loo soo doonto. Sidaa aawadeed aad iyo aad baan ugu baahan nahay laboratory casri oo beeraha. Waxaa kaloo ay jaamacaddu u baahan tahay capacity building, sida SCOT-ka oo kale oo ay jaamacaddu hesho, oo mashruucan Wajaale mashaariic qayb laga siiyo mashruucaasi, si ardaydaasi ay waddankana wax u soo saaraan, ay role modelna u noqdaan ummadda inteeda kale, si loogu daydo ayaanu jecel lahay in ardaydaasi la howlgeliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.